Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa seexan.
Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa wuxuu dhahay yarka dhalinyarta ah oo xanuunsan hala ii raadiyo. Waxaan rajeynayaa in ay wada hadleen marka.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka farxiyey wiilkii labada kili maqnaa ee kilida kale ugu jirtay, kaasoo u baahnaa kili cusub. Wiilkaasi xalayto waxaa loo aruuriyey $150,000. Lacagtaasi 15,000 oo ka mid a waxaa bixiyey Sheekh Shariif.
Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa seexan.
124,200 baa loo aruuriyey walaalkeen.
Haddii Hawiya soo muuqan waayo, hal qof oo King Ujaale libaax u diri karaa ma jiro.
Ilmo yar oo xanuunsan bay maanta yay leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Ilmo yar oo xanuunsan bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane Allahu akbar waxayna kusoo qorina. Wiilkii lagu magacaabay King Ujawa ee marar badan halkan aa ka tabiyey xal waa la caabi. Hadda waxaa dhiman keliya in la caawiyo wiilkii Malaysia ee team 27 ka tirsan ama team Asxaajiyo ku jira. Wiilkii xalayto caawin weyn aa ku dhacday, $150,000 ayaa loo aruuriyey.
OG, OG, thank you so much.
OG gas, thank you so much.
Sideed libaax.
Toddoba libaax baa dhiman, toddoba libaax. Seven lion remaining.
Ku socda.
Horta Soomaali haddaanahna sida kale ku xunnaha, laakiin marba hadday noqoto in lais caawiyo waa u horeynaa. Wiilkan xalayto Soomaali weyn oo dhan aa u heelisa, qabiil gaara ma ah, qof kasta. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah marka madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa wuxuu soo diray $15,000 ayuu wiilkan ku caawiyey. Sheekh Shariif halkaas wuxuu ku kasbaday taageerayaal aad iyo aad u badan.
Hadda waxaa isoo wacay Life is Simple, ninkii ojaawahay Sheekh Shariifaa raadinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, live-ka waa xirayaa. Barnaamijkaasaan madaxweynaha wuxuu dhahay arrintiisa wiilka waa maqla, hala igu soo xira. Qaybta oo miidiyaha u qaabilsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay la soo xiriireen Life is Simple. Life is Simple hadda isoo wacay, wuxuu dhahay ninkii inaan isku xirno waaye iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saas keliya ku dilaaca waa baxa barnaamijkaasaa fariisina, waxba waxbaa ka qaalisa. Waa idin salaamaa saaxib alcaawa noo balana iyo wixii soo kordho. Waa baxa, waa baxa guys.
Sheekh Shariif waa siyaasigii ugu horeeyey oo wanaaggan sameeya. Kuwa kale ma wala socdaan dadka live-ka lagu caawiyo. Dad badana marka waxay u maleyn jireen inaan anigu taageero siyaasi gaara. Ani siyaasi gaara ma taageeri, siyaasi walba oo wanaag sameeyo waa soo gudbinaa. Sheekh Shariif wanaaguu sameeyey, wanaaguu sameeyey waa ka hadlaa. Maxaa yeelay live-ka markuu wiilka soo geli rabo dadku uu dhiirigeliyey, $15,000 usoo diray, wuu ka qayb qaatay. $15,000 lacag yar maa, lacag yar maa, lacagtii saxduu ka bixiyey. Marka Sheekh Shariif waa soo dhaweyneynaa. Doorashada Soomaaliya Ilaahay meel fiican gaarsiiyaan, Ilaahay ha guuleeyo maadaama wax fiican uu sameeyey. Ani siyaasi walba oo shacabka caawa waa jeclaa. King Ujawa, Ilaahay ku caafiyo saaxiib. Xalayt waa lagu dadaalay, dadkaaga Soomaaliyeed xalay way garab istaageen. $150,000 lacag yar maaha. Wiilkan laba keliya u baahan yahay. Keliyahana wax sahla maa, saa ogtihiin. Inaad keli heshid aad u adagtaa, waa qiimo aad iyo aad u sareyso. Walaalka Ilaahay caafiyo, aa usoo duceyno. Xalayto cimaamadkii xalay sida lagugu cimaamaday, inta giftiga ku dhacday farxadiisa ila daawada, bal ila daawada King Ujawa xalay sida mataqaanaa loo garab istaagay. Markaa sidaa qaybta kumatiga Sheekh Shariif ma dooran lahayd arrintan darteed?
Xuseen Oji, ku soco walaalkay.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Dhammaan horta waan dhannahay. Haddii uu jiro qol furan, walaalkaa ku ixtiraan oo qolka soo xidh, noo iman, waan kuu baahannahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waxaa halkaa u wada joognaa walaalkeen caafimaadkiisa inaan ka shaqayno, isbitaal dambena inuu dhex seexanin. Ninkan dhallinyarada ah noloshiisii intii badneyd isbitaal buu dhex seexdaa. Hal maalin hadduu suuqa aado, isbitaalku ku laabtaa, ma kaadin karo, ma neefsan karo, dhibaatadaasa haysata. Waxa lacagtana laga rabana annaga waa $65,000 waaye.
Maasha Allah, gifti waa loo furay.
Qofka galo. Okay, sii daaya hurra wixii gifti ah iyo wixii kaleeto GoFundMe profile-kiisa taga.
Jirta haa oo ugu talagashay inay gift ahaan u dirto. Walaal, haddii aad gift ahaan ugu talagashay inaad ku dirto, kaa hor istaagi mayno. Haddaad gift rabtid inaad maaragtay sadaqadaada kula baxdo, do it. Qofkii Zelle awoodana Zelleha ku diro oo aan fahansaneen Cash App iyo muxuu ahaa ii sheeg.
GoFundka aan fahansaneyn. Marka qof walba siduu awoodo wax ku baxsho, qof walba siduu awoodo wax ku baxsho. Liza, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof walba siduu awoodo wax ku baxsho. Maasha Allah, Liza. Mrs. Xiis, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Dabka yaan la kala istaagin, yaan la kala istaagin. Everybody, baabajay waan kuu jeedaa baaba.
Liza, maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, brother. Garab istaaga walaalkiin, caafimaadkiisa ka shaqeeya, keliyaha ka bedela maanta.
Midda kale Xuseenow, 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 hadiyad aan dhahno, because haddaan English ahaan ku dhahno sow isti sheega waayo, waa la xiraa. Mar kale hadiyad ahaan tahaa, qofkii hadiyad rabo inuu wax ku diro ha ku diro, magaca ha la joojiye kala xataa waa dhibaa la yidhi.
Hadiyadeena ku wada.
Aad weyn, aad weyn, Sax.
Soomaali. Thank you dhammaan inta wax dirtay. Hal mar dabka wada saara, ha joojinina. Hal mar qof walba waxaad walaalkaa ugu talagashay.
Kadib kaashkaan gelaynaa, kadibna waxaan gelaynaa lacagta caddaanka ah aan gelaynaa kadibna hadda aan u kaadina Hadiyadaha aan siino anasow, hadiyadaha ma arag.
Fasaxa. Fasaxa.
Hadiyadaha ha socdaan, kabacdi seelada iyo waxaan gelaynaa Cash Appka iyo GoFundka, saasaan kula qodeynaynaa.
Fasaxa. Waa caadi, diyaar weeyaan, legend. Fasaxa.
Aywa.
Sii daaya, ha kala joojinina. Hal mar qof walooba wixii aa walaalkaa ugu talagashay.
Aniis kor ha lagu soo qoro. Ma ii kaadi wax yar. Lambarka Aniis kor ha lagu soo qoro si lacagaha loogu diro, insha Allahu tacaala. Lambarka Aniis waa idiin soo qoray. Hurra, yaan la kala maqnaan, qol furan yaan la arkin. Garab istaaga walaalkiin.
Ay baranin, maasha Allah.
Qaba inuu noo imaado, insha Allahu tacaala.
Markay hadiyadaha istaagaan nambarka keliya loo arkaa noo Xuseen.
Walaal Aada weyn.
Hadda saa'id ma loo arkaayo haddii xataa lasoo qoro.
Nambarada Hormuud xataa waa lasoo qoraa, insha Allah.
Hadhow markii ay istaagaan hadiyadaha aan nambarada soo qoraynaa, markaas cleara loo arkaa, ma fahamta? Marka hadda yaa nambar laysku xujeynin.
Axmed, thank you. Ina Axmed.
Tiimkan hadiyadaha diraayo aan siino janis.
Haye, hadiyadaha fasaxa. Thank you.
Maasha Allah.
It's there, it's there. Thank you so much.
Allah idin barakeeyo. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Fasaxa, fasaxa.
Allah idin barakeeyo. Meesha ka soo bixiseen wax ka badan Ilaahay idinkugu bedelo.
Hal mar. Wasiir, wasiir, thank you. Fasaxa. Fasaxa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hal mar qof walooba wixii walaalkaa ugu tala gashay fasax, yaysan kala joogsanin.
Maasha Allah.
Ina Axmed, waa mahadsan tahay.
Ina Axmed, maasha Allah.
Thank you so much, Ina Axmed. Hal mar hurra, hurra. Ina Axmed, thank you. Dhammaantiin waxaa samaysaan qof walooba wiilkaa walaalkaa waxaa ugu tala gashay sii daa. Farxiya, waa mahadsan tahay, Farxiya.
Faylina.
Thank you so much.
Faylina, maasha Allah.
Rumaan, Rumaan, waa mahadsan tahay walaalo.
Maasha Allah.
Thank you so much. Hal mar, hal mar, next 10 15 minute gift waa afka iga xadi gaaray. Hadiyadda yaysan isdaba qaban, yaysan joogsanin.
Shaab Cumar, maasha Allah. War meesha laguma kala harin caawa, Anasow.
Jab Cumar.
Cumar in the building. Legend.
Laguma kala harin caawa meesha, wallahi Soomaali waa mid.
Jab Cumar. Ina Axmed, thank you.
Laguma kala harin.
Hal mar next 10 15 minute hadiyadaha yaysan kala joogsanin. Hal mar is wada raaciya. Qof 44 qof baa joogta, 44,000 oo qof baa joogta. Hal mar qof walooba wiilkaa walaalkaaya.
Shabeel, maasha Allah.
Shabeel, waa mahadsan tahay walaalo. Thank you, Shabeel. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Mrs. Barta, maasha Allah.
Thank you so much. Waa mahadsan tahay walaalo. Thank you so much. Jazakallah khair. Hal mar waxaad samaysaan. Boqoradda, waa mahadsan tahay walaalo. Thank you so much. Ha kala joojinina, hal mar dabada isu wada qabta.
Maasha Allah.
Hal mar dabada isu wada qabta.
Waxaan jeclaan lahaa heestii Soomaaliya toos.
Azano, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Faylina, Faylina, waa mahadsan tahay. Thank you walaalo. Dhammaantiin waxaad samaysaan hal mar next 10 15 minute dabada u qabta. Haba joojinina. Qof walooba wixii aa walaalkaa ugu tala gashay inaad sugtid maba ahanba. Inteynaan Inteynaan nambarada iyo hawshaa gelin, qof walooba wixii akoonkaaga kugu jira, ubax baa ugu yar, universalka ugu badan.
Indo, indo, maasha Allah.
Qof walooba wixii aad diri karto sii daa.
Maasha Allah.
Ina Axmed, Roxana, hablaha dhan, Allahuma baarik.
Gaab, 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 maasha Allah.
Ilaah oo xoolaha iyo awlaadda idin badiyo, maasha Allah.
Midda kale walaalayaal, live-ka inaad shaashadda gargaraacdaan yaa la iloobin. 50 milyan ha la gaarsiiyo. Luul, maasha Allah. 50 milyan shaashadda ha la gaarsiiyo. 50 milyan, 50 milyan shaashadda ha la gaarsiiyo. 50 milyan.
Sahra, waa mahadsan tahay. Thank you, Sahra.
Hal mar qof walaba waxaa walaalkaa ugu talagashay fasax. Ina Axmed, waa mahadsan tahay. Ina Axmed, thank you.
Maasha Allah.
Qof walooba shi Shinamas, waa mahadsan tahay.
Shiine, maasha Allah.
Qof walooba waxaa walaalkaa ugu talagashay fasax. Gabadha balanbaalis u saaran tahay, waa mahadsan tahay.
Ina Xaaji, ina Xaaji waay. Maasha Allah.
Thank you. Thank you. Ku socda, ku socda, ha yuusan joogsanin, ku socda.
Ina Xaaji, maasha Allah.
Ina Xaaji, waa mahadsan tahay. Ina Xaaji, thank you so much, walaalo.
Ina Xaaji, haa.
Ku socda.
Maasha Allah.
Shabeel, waa mahadsan tahay walaalo, thank you. Hal mar 40,000 ee qolka joogta, qof walbaba walaalka waxaa ugu talagashay fasaxadda, haba suginba.
Maasha Allah.
Qof walba wixii hadiyad ah walaalkaa ugu talagashay fasax. 10-ka daqiiqee soo socda meeshaynu rabnay iyo meel ka fiican bayna gaarsiiya. Hal mar dabada suu wada qabtaa. Kifaax, waa mahadsan tahay, thank you so much, Kifaax, thank you. Moha, thank you. Moha, waa mahadsan tahay, thank you. Kifaax, waa mahadsan tahay walaalo. Ku socda, ku socda. Qof walooba waxaa haysa siidaa. Allahu Akbar.
Maasha Allah. Eliza.
Oliza, Oliza, thank you so much.
Eliza, maasha Allah.
Oliza, thank you so much.
Maasha Allah.
Oliza, Allahu Akbar.
Maasha Allah.
Thank you so much, Oliza.
Maasha Allah.
Thank you, thank you. Yarta dheer, waa mahadsan tahay walaalo. Thank you.
Maasha Allah.
Dhammaantiin hal mar dabada isu wada qabta. Ramole, waa mahadsan tahay. Ramole, thank you. Qof walowba wixii hadiyada walaalka ugu talagashay dhammaystiran, waa mahadsan tahay. Fasax. Wax kastaa iska dhici kara, inaad sugsugtiin ma ahan. Qof walowba 10-ka daqiiqee soo socda meeshaan rabnay ka badan basaan u gaarno fasaxa. Ha ilaabina dadka hoos joogana profilekiisa taabta, website-ka u saaran. Qof walowba halkaasna wixii aad ku diri karto ka dar.
Wow. Believe yourself. Maasha Allah.
Bosqaado, Bosqaado, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah.
Believe, believe, waa mahadsan tahay. Believe, thank you.
Ah. Boos qaado, maasha Allah. Ilaah xoolahaaga kuu barakeeyo.
Believe, thank you so much. Mulki Cali
Qof walba wax soo dira, Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo.
Waa mahadsan tahay. Caanka, waa mahadsan tahay. Ubaxa wiilkaa dirayo. Axmed, waa mahadsan tahay qofkaa diyaaradda soo diray. Ubax waa ugu yar ilaa ka ugu weyn. Qof waloo wax diray waa mahadsan tahay. Thank you so much. Hal mar waxaad samaysaan dabka saara. Taariq, waa mahadsan tahay walaalo. Thank you, Taariq.
Maasha Allah.
Thank you so much, Taariq. Hal mar gacanta wada saara. Qof walooba wiilkaa walaalkaayo. Shabeel.
May, waa loo duceynaa jamcan loogu duceynaa markay dhameeyaan insha Allah.
Shabeel, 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 thank you.
Dhammaantiin aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Hebelow, waa mahadsan tahay. Sug ah. Amaliisa, waa mahadsan tahay. Feeri, halka mar 10-ka daqiiqo 1.7 baan maraynaa. Hal mar waxaad samaysay. This is so beautiful. This is amazing. Waa record. Hal mar gacanta wada saara. Qof walooba waxaa haysid walaal sii daa. Next 10-ka daqiiqo meeshaan rabnay ka badan si aan u gaarno. Ha habaarin. Thank you so much. Thank you, thank you. Labadii M wax yar baa nooga dhiman.
Maasha Allah. Barana.
Labadii M wax yar baa nooga dhiman.
Nadiira Soyan, my sister.
Nadiira.
Maasha Allah.
Garab istaag.
Maasha Allah.
Idris Bebo, niyow, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada ushid, ma garatin adeer haddaad
Maasha Allah.
Haddaa shidaya
Dabka marka dabka.
Laba mid weeye. Waa nin Hawiye ah. Hadday Hawiye number one soo garab istaagi waayaan, cid u tegaysaa ma jirto. 50,000 people baa naga xanuunsan annaga oo reeraha iyaga ah. Haddii Hawiye soo muuqan waayo oo number one noqon waayo dadka meesha mara, qof Daarooda tegi karaa ma jiro. Hal qof oo Daarooda oo tegi karaa ma jiro haddii Hawiye soo muuqan waayo. Haddaan inii sheegaya, haddii Hawiye soo muuqan waayo, hal qof oo Kingiyo Jaale Libaax u diri karaa ma jiro. Waa loo tegayaa, waa inay Hawiye kusoo kala muuqdaan. Maalin walba annaga intaa dadkaan caawinaynaa miya annaga? Annagana maalintayna lama yimaadaba. Wiilka Dhulbaanta yaa u yimid calayan dhalay. Wiilka gabadha Dhulbaanta ka wada ay xanuunsanayd habeenkii dhan halkii asheed iyo la tabcaayeen iyo dhalinyarada yaa u yimi. Jiil midaysan markaan soo saarna waxaa laleeyahay Hawiye waa Daarood waaye. Aniga cunsuriga weyne Daarooda bidixda fog baanaha, weliba anigu bidixda fog baana, tan fog baana, waa la yaqaan, Daaroo dhan baa yaqaana. Waxa wasi karta was baa lagu yiri. Jiil midaysan baan soo saarnay, Daarood waaye. Kan xanuunsanna Hawiyu noqonaya.
Guntan guntu dhasha wayna ceebeeyeen. War ilmo yar oo xanuunsan bay maanta yay leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Ilmo yar oo xanuunsan ba waxay ku leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Oo annaga yaana waa yahay Hawiyese waayo? Hawiye Soomaali maaha miya? Ujawa waa walaalkeen, waana caawinaynaa, waana garab taagannahay. Niyow, dadka kala barta, dadka kala barta. Dad aan bulshada faa'iido u lahayn baa jira, dad aan bulshada faa'iido u lahayn baa jira oo xunxun. Dad waxaa jira gun aniyo weligii qof la caawinaya ma hor istaaginiyo. Qof la caawinayo maskiina weligii ma hor istaagin. Haddaanan caawinaynin waan aamusaa. Haddaan ogahay qofka inuu aniga wax igu sameeye xataa waan aamusaa. Shib israaqadda Ilaahay kama hor istaago, ummadda waxay siinaysa kama hor istaago, bannaankaasaan ka maraa. Laakiin hadda waxaaba soo baxayba dhallinyaro qof maskiina oo la caawinayo hor istaaga. Waa laba keliyood, labada keliyoodna maanta waa gadaynaa adeer. Soomaali baana annaga walaalaa, annagaa isku diina, annagaa isku luuqada, annagaa isku DNA. Bulshada commenti ku dhiglayaasha ha yeelina, qof kastoo idinkala qaybinaya ha yeelina. Wiilkaa maskiinka ah ee waxaa weeye suuliga aan xataa ku soo kaadin karin ee kaadida laga dhaqayo ee halkaa fadhiya, haddii maanta ani liileeyahay waa Hawiye, ha caawinin, ha agmarin. Haddii ani maanta liileeyahay Daarood maba iiba aniga markaa anaa wasaba Daarood iyo hooyadoodii midgaantayd anaa wasa. Waxaan wayna ceebeeyeen niyow, guntan guntu dhasha wayna ceebeeyeen. War ilmo yar oo xanuunsan bay maanta yay leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Ilmo yaroo xanuunsan ba waxay ku leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Oo annaga yaana waa yahay Hawiyese waayo? Hawiye Soomaali maaha miya? Ujawa waa walaalkeen, waana caawinaynaa, waana garab taagannahay.
Hadday Hawiya iman waayaan, ubax ma diri kartaan. Hadday iman waayaan hal ubaxa hoos ka daawo, ubax ma diri kartaan. 1% hadday tahay yaan la dirin. Gacantiina haysta, dadkiina dhan xanuunsan waxay soo garab istaagaan iyagu. Ninkaasi waa Hawiye, waa nin murursada ah.
Horta ninkaan aragtaan waxaan u malaynaa in la dhaho Arkisanak. Hadduu jiro qof foolo foolo ah, wallaahi oo bilaah oo talhasi waay. Qofka hadduu mar xanuunsan yahay, hadduu xabsi ku jiro, walaalow hiilow kaaga baahan yahay. Horta waxaan adduunka ma ogtahay waxaa la balaayo ha il la'aato ama ha lug la'aato. Kan jiiskan balaayada ah, ninkan xanuunsan ee buka ee afkiisa kala qaatay ee ummaddan dhex imaaday ee wax weydiistay ayuu wuxuu leeyahay waa Hawiye, waa Mursade. Wallaahi iska hor inuu Mursade yani King Ojawa maana ogeyn. Soomaaliya waxaa idinka codsanaa oo 100% idinka codsanaa inaa caawa soo garab istaagtaan walaalkeena King Ojawa oo lifekiisa wax yar kadib soo gali doono. Mideeda kale, ninkan koombada u taala ee tugsada ee dawarsada, dadka warkooda maqlaan ka yaabano. Aniga horta TikTok dadka, war dadka kasta heesta ee magaaladooda ka xarakooda ee laabta ka xarakooda ma arkaan miya? Kan tuugsanayo nin Daaroodka horta ma ogta hadda ninkana haliyey u ah Hawiyahan, midka koombada u taala haliyey u ah. Warniyaha Soomaalida waa mid baan dhegeysanay hadalkiisa, waa xadiis lagu leeyahay. Warniyaha foolo foolada nacladda noocan camala ummadda ha laga qabtanayo. Waxaan waa inkaaran yihiin, ma ogtaa? Qof xanuunsan wuxuu ku leeyahay waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhaha mataqaanaa? Qabuurta hala boqdo, dadka xanuunsan hala boqdo. Maxaa loo dhaha mataqaanaa? Yacni waxa ay dareemayaan inaan dareennaa la rabaa. Ilaahay aan kugu dhaarshay, nin keliya laga dhaqo saaxiib, qof keliya laga dhaqo reerkaa ka mid ah. Wallaahi horteeda laga dhaqa, rafaadka laga maro anaa og. Markaas wuxuu ku leeyahay nin xanuunsan, nin xanuunsan saaxiib qabiil mala moogta. Faam markay noqotaa qabiil leedahay, laakiin mar haddaa xanuunsan tahay saaxiib, reerkaaga kuma yaqaanaan. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanaa King Ojawa inaad soo garab istaagtaan.
Waa aragtaan dhammaantiin 120,000, 24,000 oo dollar baa King Ojawa ay u noqotay. Qof kasta oo ubax diray, qof kasta oo shaashadda qaraacay, qof kasta oo share gareeyey, qof kasta oo video u soo sameeyey, qof kasta oo u hadlay, qof kasta oo barnaamijkiisa repost dhahay, qof walba oo gift diray, kii Cash App diray, kii GoFundMe-ga aaday, dhammaantiin annagoo idinkala reebeen waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin aada u mahadsantihiin qof walba oo ka qayb qaatay barnaamijkayga. Maxaa la yiraahdaa, aadan ugu mahadcelinaa. Halkan waxaan rabaa qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkayga yacni garab igu siiyey ama igu soo hadal qaaday oo yacni i tusay inaan ka dhabay karno, walaalkay Moneyway Burciid. Waxaan ku leeyahay walaalkay, yacni qofkii ugu horeeyo waxa ahayd yacni social media galab anakoo sheekeysanayno igu soo hadal qaaday. Cawadana riyadii way rumowday. Walaalkay, adigaa sababtaas lahay, aadaa ugu mahadsan tahay. Marka labaad, qof walba Oo yacni ama repost ii taabtay ama barnaamijkayga bishan oo soo jiitamaya ka hadlay, waxaan ku leeyahay abaalkaada janno Allah ka dhigo. Aadaa u mahadsantihiin. Qof walboo videogayga share gareeyay, qof walboo repost taabtay, qof walboo ka hadlay, dhammaantiin dhammaantiin, qof walboo ka qeyb qaatay, ubaxa ugu yar, qof walboo uga qeyb qaatay, aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa, waa waqti dambe, wax walba oo niyadda aa ku heshiin oo kheyra inuu Ilaahay idin siiyo, insha Allah. Ducadeedana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idin aqbalo. Qof walbo yacni kurba haysato inuu kurbada ka qaado. Anigana iisoo duceeya sidoo kaleete. Ilaahay waxaan ka rajeynaa yacni in uu igu guuleeyo barnaamijkan. Maxaa la yiraahdaa, waa dareemi kartiin, aniga hore keli waa la iigu geliyey, laakiin waa iga fariisatay. Hadda jirkeyga waxaa ku jirta saddex keliyood, xibin kaleetaan u baahanahay oo hadda in la ii geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jirkeyga la qabadsiiyo oo yacni ay ii shaqeyso. Marxalado badanaa mari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Iisoo duceeya dhammaantiin in barnaamijkan Ilaahay igu guuleeyo. Wax badanna waa soo maray, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa tii ugu dambeyday oo ku caafimaad lahaa inuu iiga dhigo. Dhammaantiinna aada u mahadsantihiin. Afka in laga dhaho way sahlan tahay, yacni waa mahadsantihiin, laakiin si qalbiyan ha idin dhahay. Abaalkiinana jannada Allah ka dhigo. Koley emotional noqday hadalka, yacni waxa waaye ma sii badi karo. Waxaan kusoo wareejinayaa meega adinka oo meesha saaran, adinkana si qaas ah waqtigaan soo galay ilaa iyo hadda dadkii ii hadlayay, shaashada gargaraacayay, share gareynayay, adinkana aada u mahadsantihiin. Qof walbo barnaamijkayga ka qayb qaatana aada u mahadsan yahay. Hadda adduunka walaal lagu yahay, qofka waxa waaye hadduu dhinto kolley asaga iyo camalkiisa israacayo, laakiin inta la nool yahay unbaa walaal isku yahay, in la isgarab istaago. Qof walboo xanuunsanna oo halkan sida xaaladeedoo kale ku jiran, waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inta muslimiina yacni oo xanuunkaas kusoo wajahan yahana Ilaahay ha ka qabto. Xanuunka, maxaa la yiraahdaa, dhibaatadiisa ninkii soo mara uunbaa og. Ninkii soo maray waa aniga. Ilaahay waxaan ka rajeynaa anigana inuu iga saaro, qof kaleeto muslimana Ilaahay inuusan yacni tusin oo Ilaahay ka hareer mariyo. Keliya dhaqitaanka wax sahlan ma aha. Isbuuc walba dhiigaada in la karkariyo saddex mar wax sahlan ma aha. High blood pressure aan leeyahay ama dhiig kar, daawooyin badanaa u laqaa. Xibintii igu jirto ii shaqeynaynin daawooyin badanaa u laqaa. Imagine yacni keli aan kuu shaqeynayn oo jirkaada ku jirto in daawo aa u laqaysid oo yacni daawadaas lagu kala ilaalinayo jirkaada iyo kelidaada, waa wax adag. Marka iisoo duceeya. Hadda waxa keliya aan u baahanaa waxay tahay duco, insha Allah. Intaasaan uga baxaa. Waxa keliya aan u baahanaa waa duco. Soomaali weynay, sida ay igu gurmateen Ilaahay aan kugu gurmado. Dadkeenu waa dad isjecel. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Keliya un waxaan u baahanahay qof walba oo u baahan in la garab istaago, ha la garab istaago. Wax walbana waxaa naga badan Soomaalinimada. Soomaaliyana ha noolaato. Dhammaantiinna aada u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato dhammaantiin. Salaamu calaykum. Halkaasaan uga baxaa.